Saddexdii buu ku furay, waa loo qilday. Saddexdii hadday dhacday, xaggee mid afraad looga soo helay? Loogama soo heline. Saddexda isma raacaan qowlka culimmadii ee jira baa loo soo baarbaaray. Fiqiga usuululfiqi, fiqiga gaar kuma ahee, waxaa jira culumta shariicada waa laba qaybood. Qayb hadafka in la gaadho ah iyo qayb sidii lagu gaadhi lahaa waxaa in loo mara ay tahay ah.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah, haddii aan ku dhihi lahaa maanta dib u bara amaba cilmigan fiqiga dib u bara, halkeed ka bilaabi lahayd?
Annaga bubujteen noqona, annaga Shaaficiya dhib baana haysta. Shaaficiyadu waa hore waxay xidheen baabka ijtihaadka, u dhammaaday dheheen. Maxaa xaaladdu maxay tahay? Xaalad ka duwan wey. Innaga reer galbeed baa nagu soo duulay, dunida qaybsanaya muslimka. Reer galbeedku markuu dunida qabsanayay, ninkii la socday ee ciidan u ahaa xukunkooduu lahaa.
Bugaagta kugu saameynta badan aad akhrisay noloshaada nala wadaagi kartaa?
Ma soo marin asalkaygii dhallinyaranimeyn iyo hasaawo. Fiqigana culuum buu leeyahay. Usuululfiqu waa mid ka mid ah shanta culuumta fiqiga ugu muhiimsan ee gaarka ah. Mana isdiidaysa anigu Shaafici inaan ahay. Masaa'ilka qaarkoodna irahda may, Shaaficiyada waa laga xoog badanyay, isma diidayso. Waxaan tegey dee Soomaalida waa Shaaficiya, kililkaan tegey deegaanka Soomaalida. Waxay dhaheen markaan aragnay waxaan isku raacnay wixii baabkaa ku saabsan inaan Shaaficiya ka madax bannaanaan. Marka runtii mushkilad haysata weeye Shaaficiyada. Intaa waxaan ahayn dee xirfadaan kitaab ahayn mali.
Xirfad kale ma lihi.
Dee waxaa ugu mashhuursanta koowaada laga bilaabay mucallaqata Imri Alqays: qifaan abki min dikraa xabiibin wamanzili bisaqti lawa bayna dakhuli faxawmali فتوضح فالمقراة لم يحفر اسمها لما نسيتها من جنوب وشمأل ترى بحر الآرام في عرصاتها وقيعانها كأنه حب فلفل. Waxaan mari waa 82 beyt. Waxaan jeclahay waxaa kamid ah gabayada sayidka oo kaleeta iyo raggiisii Qamaan iyo Qamaan Bulxan iyo Ismaaciil Mire iyo ninkii la dhihi jiray Salaan Carrabey iyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah? Ugu kaale markiska Ummul Qura oo ka baro Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xalqad labaad oo la xiriirta barnaamijkeeni Amuuraha Diinta ee aanu marba idinku martiqaadna culimo diinka Soomaaliyeed. Qaybtan labaad waxa ay la socotay xalqadii tan ka horreysay aanu kula kulanay Doctor Sheekh Maxamuud Shibli magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Qaybtan, sheekh, waxaan rabnaa inaanu ku eegna su-aalo la xiriira fiqiga, cilmiga fiqiga iyo fahankiisa guud, inagoo sidoo kale dul istaagi doona su-aalo kale oo ku saabsan madhabiyada ama madaahibta iyo fahanka guud ee ay ka qaadan karaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan isu kee raaciya hal su-aal oo aad isu kee raacisa. Waa maxay farqiga u dhexeeya fiqiga iyo usuulul fiqiga? Maxaan lagu qeexi karaa fiqiga guud ahaan? Soo dhowo mar labaad.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, ma bacd. Cabdiljaliil, waa su-aal fiicano. Fiqigu marna waa isticmaalka guud oo luqad ahaanna faham weeye, diinta oo la fahmana fiqi baa la yidhahdaa. Abwaabta kala duwan oo dhan baabkii la doonay ha noqotee.